Kulan wacan wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay gebi ahaanba shirka wadatashiga qaran ee ka furmi doona dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Isagoo aada u xanaaqsan ayuu madaxweynuhu wuxuu ka hadlay qodobada in dhawaalaba warbaahintu ay tabinaysay ah calanka iyo weliba deegaanka iyo guud ahaanba saamiga la sheegay in la siin doono Itoobiyaanka oo 25-ka. Waxuuna sheegay madaxweyne ambaba aada ugu nuuxnuuxsaday inaysan arrimahaasi waxba ka jirin, dhanka kalena dad cadow ku ah dowlad deegaanka Soomaalida ay baahinayaan. Laakiin 70 xubnood ayaa la tilmaamayaa in loo ogolaaday dadka dowlad deegaanka Soomaalida inay masiirkoodu ay kaga qaybgeli doonaan oo ay iyagu matali doonaan. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida safar degdega ugu soo boqoli doono magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kaasi uu kula kulmi doono waxgaradka iyo weliba madaxda sarsare ee dalka Kenya, gaar ahaan kuwa North Eastern, gaar ahaan beesha Ogaadeen. Waxaana la tilmaamayaa inuu kala hadli doono madmadowga soo kala dhexgalay dowladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba ururka ONLF, oo la tilmaamayo in ay soo baxayso nuxnux ah in ay suuragal tahay inay gebi ahaanba dib ugu laabtaan duurka ama dib ay u jabhadeeyaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan xogaga Faano ayaa meel 100 kilomitr u jirta waxa ay ka dagaalamayaan maanta. Dagaalo culus ayaana halkaasi ka dhacahaya, ciidamada cirka iyo kuwa lugta ayaana ka qayb qaadanaya, sida ay sheegtay amaba uu sheegay afhayeen u hadlay xogaga Faano oo warbaahinta la hadlay. Waxa uuna tilmaamayaa in ay horey usii suqi doonaan, dhanka kalena ay gaadhi doonaan caasimada dalkaasi Itoobiya oo ay gacanta gebi ahaanba ku dhigi doonaan. Xaaladda waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya ayaa gebi ahaanba laga dayrinaya, waana ku qada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya oo khilaafkoodii mar kale uu cirka isku soo shareeray, kadib markii dowladda dalka Soomaaliya ay ku adkaysatay in ay gar iyo gurba ay bixi doonaan ciidamada dalkaasi Itoobiya haddii loo kordhiyo ciidamada AMISOM joogitaanka iyo haddaan loo kordhininba gebi ahaanba inay ka bixi doonaan, taasi oo ay sheegtay amaba ay ka jawaabtay dowladda Itoobiya, sheegtayna inay ciidamo horle kusoo daadguraynayso gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba halkaasi waxaa kasoo muuqda dagaal xoogan oo u dhaxayn doona dalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Waynu ku qada dhigi doonaa waxyaabihii warbaahinta ay isdhaafsadeen labada dal iyo weliba xogaha kasoo jejeele ciidamadii ugu faraha badnaa iyo weliba dowladda Soomaaliya oo diyaarinaysa agab dagaal oo la tilmaamayo in ay ku diyaarinaysa gebi ahaanba koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Xogahaas oo idil ayaynu daawadayaal ku dahqaadi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba dalkaasi Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Barnaamijka waxaa soo indhaindheeya aalaaba halkan aan ka wareysanaa Doctor Shide oo asagu u dhunduleela. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, bal Soomaaliya iyo Itoobiya horta xaaladooda farahay kasii baxaysaa.
Hay.
Wax la qarqariyo Ma hayno.
ma hayno. Hay.
Soomaaliya gar iyo gurba waa inay Itoobiyaanku huleelaan bay tiri.
Hay.
Haddii kale dagaal baan ku xignaa.
Waan gartay.
Horta halkaasi waxaad moodaa xabadda umaan faraha ka bixin.
Xabadda maan faraha ka bixin.
Waynu ku qada dhigi doonaa oo dowladda Soomaaliya markay marxaladda taagan tahay waanu taageeraa.
Waan gartay.
Waan hee.
Waan taageeraa.
Waan taageeraa.
Haye.
Dowladda Soomaaliya inay wax iska celiso oo musuqa iska celiso oo dadnimo xumada iska celiso oo dowlad xumada iska celiso, waxaan doonaya waa waxaas.
Waan gartay.
Laakiin dowladdu inay wax iska celiso waanu ku garab taaganahay.
Haye.
Marka taageero xooggan baan horta maanta u muujinayna, halkan ooga muujinaynaa.
Waan gartay.
Waxaana la leeyahay hub casri ah iyo maxaan ku dhahay agab dagaal bay keensatay dowladda Soomaaliya.
Waan gartay.
Wayna ku adkaysatay ergooyin waayadan baa socday in Itoobiyaanku ay sii joogaan dowladda Soomaaliya.
Inay suurtagal ahayn.
Dhagahay ka furaysatay shida.
Waan gartay.
Barnaamijkaas si fiican baan xog uga haynaa, guda geli doonaa.
Haye.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamayaa madaxweynuhu inuu Nairobi usoo boqoolahay. Laakiin waxaan ku hormaraynaa shirkii wadatashiga qaran ee Meesha ku dambeeyey.
halka ugu dambeeyey.
Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Horta weli xaaladda way cakiran tahay. Dadka deegaanka Soomaalida waxaad moodaa wax badan inuu ka qarsoon yahay, xog badanna inayna ka haynin waxa Jigjigi iyo Addis Ababa ee ka soconaya iyo wixii waayadii ugu dambeysayba taagnaa iyo buuqii badnaa meesha lagu damiyey iyo ergooyinkii Soomaalida ee qaylo dhaanta wada iyo odayaashii bahashi maxaa damiyey ayaa la leeyahay. Warbaahinta waxaa soo kala galay ama hadalkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo hadalkii Doctor Dolal oo asna dee Dolaal saddex jeer buu hadlay oo warbaahinta toos oo la hadlay. Mar waa kii hadlay isaga oo guddigii hortaagan Oo ilaa guddigii commissionka oday Masfin la dhahay Axmaarka meesha taagan yahay waa kii warbaahinta la hadlay. Mar kalena si kale uu Facebook uga hadlay oo muuqaalka qola ka qabteen intay toos ula soo xiriireen. Mar kalena qoraal caadi uu Facebook kusoo qoray odaygu. Iyo hadalkii Mustafa iyo ergada intay tahay rabaa inaan intaa dadka inaan bal waxoogaa aan uga tataabano, maadaama dadka deegaanka Soomaalida warbaahinta aad ugu xidhan yihiin, weliba dadka aadka wax looga sugo waa innaga, de innagaa kamid ah, sababtoo inagu dowladda uma shaqeyno, shaksina uma xaglinayno, kolba wixii jira dhabta yaan dadka miiska usoo saaraynaa.
Waa sidaa.
Dadkuna waxay u baahan yihiin waxaa waaye warbaahin sida dhabta madax bannaan oon cid afkeeda ku hadlaynin.
Madax bannaan.
Marka inagu dowladda deeganka Soomaalida afkeeda kuma hadlayno, to Ethiopiana kuma hadlayno, to innaga inoo gaarana kuma hadlayno. Taan ku hadlayno waxaa waxa dhabtahay jira yaan dadka u sheegaynaa. Hadalka ay dowladdu sheegayso iyo keen inuu kala duwanaadaa laga yaabaa, sababtoo dowladdu wax badan bay qarin baa jira oon bulshada u roonayn, laakiin ayaga laga yaabo inuu u gaar yahay. Laakiin inagu labada miiskana soo saaraynaa. Midda koobaad waxaa waaye waa kaad ogeed inuu khilaaf jiray maalinimada shalay, waa kii dib laiskugu laabtay, waa kii ay dowladdu baahisay guddigii commissionka iyo ergadii deegaanka Soomaalida oo tuman oo warbaahinta ay muuqaal ka duubtay telefishinka dowladda deegaanka Soomaalida SRTV, waa kii muuqaal ka duubay. Waa kii halkaasi laga hadlay ee Masfin iyo Dolaal ba ay ka hadleen, Doctor Dolaal Xalxali waa kay meesha ka hadleen, waa kay dheheen muuqaalka waad aragtaan, waa dad Soomaali ah oo keli ah. Muuqaalka dadka meesha tuman waa dad Soomaali oo keli ah, Axmaar kuma jiro. Axmaarada aad ka qaylaysan waa inaga saaray buu yidhi Masfin, waa inaga saaray. Marka waxaan rabnaa Axmaarada waa ina laga saaray, Soomaali keliya muuqaalka iska leh. Ma mid Axmaaradii barnaamijkii Soomaalida loo hogaansamay commissionku ay ka laabteen miya, in ayna axmaara matali karin deeganka Soomaalida may ka laabteen mise mayna ka laaban? Waa arrin meesha ku jirta, weliba waan sheegaynaa, sida toosaan u sheegaynaa. Horta Axmaarada mayna ka laaban.
Ko.
Axmaaradii waxaa looga hakiyey hoolka inuu khilaafku inuu buuqu sii taagnaado.
Waa ko.
Maadaama la rabo muuqaal in la duubo, haddii Axmaarada halka lagu arko kacdoonaa bilaaban kara, karkaarada goosan karta baashu.
Waa ko.
Axmaaradii markii hore Soomaalidu baxeen, commissionku Axmaarada gaar gaar bay ula shireen.
Ko.
Waxay ku dhaheen barnaamijkan waa geedka go-an, ninka commissionka u weynaa deegaanka loo soo diray Axmaar buu ahaa.
Waa ko.
Masfin baa la dhahaaba.
Ko.
Waa ninka ugu weyn commissionka ee loo soo diray dowladda deeganka Axmaar waa. Gaar bay ula shireen, waxay dhaheen barnaamijkiina Addis Ababaan ka soo qaadnay.
Ko.
Waa barnaamij dowladdu ay og tahay.
Garta.
Waxba ha iskuleylnina, warbaahin ha la hadlina, horena annaga inugu yeedhno waan fiirinayna bal waxay kaga gadoodaan. Laakiin Soomaalida way ka hadashay barnaamijka barabna inuu kor usii baxo oo cadow iyo dadyow kale ay ka faa'iidaystaan. Wixiina waa geedka go-an, guryihiini taga, kaniisadiini taga, gadaal baa idin laga yeedhi doonaa. Wixiinina buuggu ku qoran yahay inaad Jigjiga matashaan.
Waa ko.
Buugga ayuu ku qoran yahay.
Garta.
Buugga ayuu ku qoran yahay. Wax buuq iyo qayle iyo shaksi loo joojin doonana ma aha. Si nabad orday kusoo seexdo aada guryihiina lagu yidhi qolyaha Axmaarada.
Waa ko.
Soomaalida loo yeedho, hoolka lagu soo xareeyey.
Haye.
Soomaalida muuqaal baa laga duubtay.
Haye.
Soomaalida waxaa la yidhi waxaan idin dooranay annaga commissionka heer federaal haddaana iyo isku xidhkeena horta waa Doctor Dolaal.
Waa ko.
Madaxweynaha deegaankana dhabarka kasoo taabto, shaksi muhiima nala shaqeeya ka imaan Doctor Dolaal keena.
Waa ko.
Mustafana asagu u igmaday inuu xogta deegaan ee bulshada iyo Etoobiya udhexeeyo.
Garta.
Kaasaa loo gudbiyey. 70 qof baa muuqaal laga qaatay. 70 qof waxaa la yidhi kaarar baa loo qaybiyey, kaarar ayaa loo qaybiyey oy ku noqon doonaan ergada matalaysa dowlad deegaanka Soomaalida ilaa Addis Ababa. Halkan waa laga qaadi doonaa, waqti aan fogeen ayaa la daaburi doonaa. 70-ka qof aa laga qaatay. 70-ka qof waa laga wada hadalsiiyey. Waxaa la yidhi waxaad dhahdaan intan halkan laga doortay Jigjiga yaa Oromiyana laga doortay, Axmaara laga doortay, Tigray laga doortay, Dhabuub laga doortay, Canfar laga doortay, Benishangul laga doortay, every body oo Ethiopian oo dhan ama every county ama yaa laga qaatay.
Kililka kilil kaste.
Kilal kastoo Etoobiya ah intan in lag baa laga doortay 70 qof. Dowladdaa soo jaangoysay, dadki waa la yareeyey. Markii hore 2,000 oo qof baa la rabay.
Waa ko.
Dowladdaa yareysay 70 qof.
Haye.
Yaa deegaan kasta laga qoray. Meesha maxaad ku artaan? Waa Soomaali bis 70 qof. Marka arrinta sidii dhacday ee muuqaalkii la duubtay, yuu Masfin microfonka la booday.
Ko.
Axmaarkii.
Haye.
Wuxuu yidhi hadda deegaanka Soomaalida 70 aan ka qaadaynaa, laakiin Addis Ababa markaan tagno haddii wax uu iska bedelo shirka iyo ergooyinka, dib baan dadkii aan la kulannay yaan usoo wacaynaa oo diyaaradda soo saaraynaa. Dadkii aan la kulannay ee ra'yi runta ka sameynay qaybta kamidan ku buuxino, annaga hadha u yeedhi doono oo diyaaradda soo diri doona, qaadina doono.
Waa Xabashidii marka.
Marka waa Xabashada untee.
Waa Ethiopiankii.
Itoobiyaankii waay.
Waa gartay.
Waa Itoobiyaanka cidda la qaadayo.
Gartay.
Arrintaas marka saa dadka Soomaalida lagu sisabayay, dee Soomaalida waad aragtay waxooda waa iska hanyan yihiin. Soomaalida sideeda wax weyn waxa soo socdaan kama fikiraan, wixii lasoo dhaafeen ma xustaan.
Ma ogaan iyo waxan iyo khiyaanada iyo balaayada socota. Soomaalidu aad uma dhugto, aad uma dhugto. Soomaalidu sideeda markaa waxay aragto bay la qosashaa. Hadduu xun yahayna saacadaas ka qaylaya, hadduu wanaagsan yahayna dhag bil bay ku jirtaaba. Soomaalida waa la seexiyey. Cagjar baa markiiba hadlay. Marka Cagjar wuxuu yidhi waad ujeedaan huuhaadii media lala taagnaa, huuhaadii media lala taagnaa waad ujeedaan, dadku ku qancinayaa dee. Wuxuu yidhi cid aan Soomaali ahayn oo intaan anu jooga deegaanka matalaysa male, cid aan Soomaali ahayn oo matalaysa male buu yidhi. Sida aan calan loo bedelayn, sida aan caasimadda loo wareejinayn, sida aan deegaanka magaciisa loo bedelaynin, sida dowladnimada deegaanka Soomaalida aan loo faragelin karin, sida aan miiska u fadhino, meeshaasu ka kacay.
Hey.
Sida intaa u tahay yayna u suurtagelaynin nin aan Soomaali ahayn inuu deegaanka masiirkiisa go'aan ka qaato. Wuu sii laba seexiyey mar kale, ayadoo markii hore la seexiyey hal saac la seexiyey dadkii, yuu Cagjarna wuxuu seexiyey 5 bilood. Barnaamijka waxaa la 5 bilood kadib yuu shirweynaha ugu weyn dhacaya.
Hey.
Addis Ababa intaa qorshayaal kalaa sii socda oo dastuur iyo balaayaa la qoraya, oo meesha miiska waxaa la keeni rabaa Etoobiya wixii lagu maamulaya, dastuur cusub baa la keeni rabaa. Waa 5 bilood kadib buu dhammaanayaa baa la yidhi, shirka ugu weyn ba dhacayaaba.
Waa kow.
Laakiin hadda waxaa sii socda abaabulo kalaa sii socda.
Garta.
Ma fahantay? Marka Cagjar wuxuu yidhi halkaasuu ka booday madaxweynihii deegaanka Soomaalida, halkaasuu ka leexeeyey ama ka booriyey.
Garta.
Sida aan waxba loo taabanayn yaytana la mid tahay buu yidhi, waa muqadas buu yidhi.
Garta.
Xagga af Soomaaliga Mustafa uu fudiya.
Garta.
Marka Mustafa markii comment baa lagu bilaabay, waa boor isku qaris, waxba kama jira madaxweyne, waa hadalkii macaanaba. Saacadiiba 100 qof ka badan buu block saaray.
Ma markiiba?
Markiiba.
Ma odaygu?
Odaygu.
Hey.
Mustafa haddaad comment ka qorto blocka ku yaqaan, saacadaabuu kaa saari.
Hey.
Dad intaasoo qof u qortay waxba kama jira madaxweyne, saa xogtooda saa soo block dhag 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 dhag. Mar labaad waxa qoraal yeedhaya dhahay kuma celin kar, way blockay ba. Madaxweyne waxaad moodaaba qolob tiim aad u tiro badan oo xagga block u xilsaaran inay hareeraha ka fadhiyaan. Miidiis dad badan baa ka shaqeeya, Facebookiis.
Hey.
Mustafa dad badan baa ka shaqeeya Ha, adminka ah.
Oo adminka ah. Hey.
Dadkaasaa block u xilsaaran. Adigoo qoraya qoraalka lagugu hakin, George looma bogin intii horead qortay, George baa lagu leeyahay, waxbaaba ku dhex jiraba.
Hey.
Hawsha horta waa halkaas. Aadan Barre Ducaale hore looga hayay mar ay ka dhacay Jabuuti ku kulmaan Mustafa iyo Aadan Barre Ducaale. Wuxuu yidhi, Mustafa, dadka maxaad blockta u saartaa buu yidhi.
Hey.
Qosol baa meesha ka dhacay.
Hey.
Wuxuu yidhi Facebookkaaga, wuxuu yidhi dadka ruux saa wax kugu blocka saartaa, aan quriga blocka saartay buu yidhi.
Hey. Hey.
Marka maaragtay odayga Mustafa, marka Mustafa wuxuu yidhi dad badan baa meesha gooba, wuxuu ku yidhi yow dad badan baa ka shaqeeye, shaqaalahan bal wax ku weydiinayna.
Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Marka Mustafa xagga blogga uu ku wanaagsan yahay inuu blog dadka ku dhajiyo.
Waa gartay.
Aad buu ugu fiican yahay.
Isla dowlad deegaanka iyo madaxweynaha weli ku jiraa.
Ha.
Madaxweynuhu Nairobi usoo boqolahayaa baa la Haye.
Ha. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee culays badan buu la kulmayaa.
Haye.
Culayskaas waxaa waaye, waxaa la yidhi waa inaad keento deegaan midaysan.
Haye.
Deegaan midaysan oo Soomaalida ah. Hadda waxaa la keenay waa dadkii muxaafidka, waa dadkii dowladda, 70 qof waa dadkii dowladda ku raalisanay, sababta xisbiyada mucaaradka inay meesha ku jiraan waa loo jeedaa, oo ONLF ka dhex muuqan, FEBT ka dhex muuqan, kuwayaale kale iska yararka inay ka dhex muuqan. Marka waxaa la yidhi waa inaad keento dowladda iyadoo xoog waxay saaraysaa ururka ONLF, maadaama de ururka caadiga taariikhiga jiray ee ama dagaal ka suurtagalo ama wax kale ka suurtagalo ama adduunka wax u sheegi kara uu ururkaas yahay. Waxaa la yidhi ururka ONLF miiska waa inaad keento. Mustafana loo egmaday gur iyo garba, waa inaad miiska keentaa la yidhi ururka ONLF ayna qayb ka noqdaan shirweynaha. ONLF waad ogeeda inay qaadacday oo shirkan ay qaadacday, barnaamijyo kalena ay iska wadatay. Marka odayga Mustafa waa loo kabageliyey, waa loo kabageliyey. Wuxuu imanayaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya ayuu tegayaa, halkaas buuna ka howlgalayaa. Wuxuuna isku dayayaa isaga iyo madaxda ONLF inay halkaa ku kulmaan, isaga iyo madaxda ONLF in halkaa lagu kulansiiyo ayaa la isku dayayaa. Ergooyin badan oo sida madaxda Northeastern laga soo doorto ay qayb ka yihiin oo ay aada ugu tuunsan yahay dee Mustafa ama oday oo qoladan ONLF waa laga yaabo inay xidhiir wanaagsan leeyihiin, maadaama xidhiir wanaagsan Kenya uu ka dhexeeyo oo ay Nairobi ay noqotay gabaad ama meel lagula naqaasho. Xataa dee waqtigii Malas jiray Nairobi waa lagu kulmi jiray oo dee Ethiopia mid baa halka lagu dhexdhexaadiyey. Marka Mustafa waxaa la yidhi niyow nimankaas waa inaad keento, waa inay kasoo muuqaan muuqaalka, waa inay fikradooda ka dhiibtaan, waa inaad keentaa la guriga garb. Anagu adaan ku igmanay, adaa deeganka noo matala, waa inaan helno mucaarad deeganka Soomaaliya, maadaama mucaarad hubaysan ahayn oo u tegi oo sida hadda Faan oo kale iyo maaha iyo Owale iyo waa niman hubaysan. Dee si kale wax loogu xaliyo male, xalintooduna ayagoo duur ku jira shirka ma soo qaybgalayaan, wax ka weyn oo kalaa jira. Laakiin ONLF maanta waa xisbi, xisbiyaan baa loo aqoonsan yahay, guddi doorashooyinka NEB ay ku jiraan, laakiin waa urur mucaarad oo qaadacay, xaq bay u leeyihin inay qaadacaan. Laakiin Mustafa waa inaad keentay, adigu waa inaad soo qancisaa la yidhi, adigu waa inaad soo qanciso.
Annaga waxaynu Ethiopian haddana waxyaabo kale nagu furan. Marka odayga waxaa la leeyahay waa loo kabageli siduu ku keeni lahaa ururkaasi ayuuna ku tala jiraa. Oo hadda geed gaaban geed dheer ba u fuulayaan. Kolba waxa ku dambaysanaya halkan maan kasoo gudbin doona, inkastoo xaaladdu ay aad u cakiran tahay. Oka.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mustafe. Waxaa weeyaan horta ururkan isagaa markii hore iyo Itoobiyaanka isu kaashadoo kala jabiyey. Inayna kala jabinin oo ummadda ayna kala fogeynin bay ahayd. Waxaa weeye olo laftooda khaladaad fara badan bay leh oo shirkii hadda Goday oo kale khaladaad fara badan iyo musuq fara badan Yaa ka dhexdhacay oo isdhex boodahayay.
ka dhacdhacay.
Halkaas baa lagaga faa'iidaystay marka Oo lagu dhex galay.
oo lagu dhex galay. Oo dhexdooda lagu kala qaybiyey.
Waxaa lagu kala qaybiyey. Haddayna iyaga laftigooda guddiyadii la dooranayay iyo dadkii meesha Isugu hadduusan musuq ku dhex jirin, waxanba ma dhaceenba.
Musuq ku dhex jirin. Waan gartay.
Marka iyagoo khaladaadka faraha faraha badan sameeyey oo musuq fara badan iyo nin jeclaysi iyo wax badan u dhex booday, yay qoladan marka iyagoo dee kasii boodaya hadda tiimkan, maxaan ku dhaha magaciisa, garabka kale ha la socda, yay Itoobiyana kasii faa'iidaysatay.
Waan gartay.
Aduwa sidii Tigreegi oo kale. Dowladda Etoobiya mar walbaba dee biyo ku siin maysa iyo caano.
Etoobiya naxariis ma soo wadaba.
Ha, way kusii kala qaybini.
Duleyn lahayd bay ka shaqeynaysaa.
Ha, way kusii kala qaybini. Marka ONLF horta number one khaladka koobaad iyagaa iska laha.
Waan gartay.
Iyagaa nin jeclaysi iyo shirki guddiyada lasoo xulahayey iyo huuhaay waxaasay la kaceen.
Waan gartay.
Khariba odil baa ma garanaysa meesha ka shaqaysta.
Waan gartay.
Kadibna haddee qolyihii kale ayaguna way ka xanaaqeen.
Waan gartay.
Meeshaas buu horta kala jabka iyo halkaas ka imaatay.
Dhibaatada halkaas ka timid.
Anyway, Mustafana markii dambe si xun buu oola dhaqmayo. Wuu sii karbaasho, wuu sii kala fogeeyey. Wuu hee Wuu sii karbaasho, wuu sii kala fogeeyey.
Si karbaash.
Marka hadda inay dowladda Etoobiya ku cadaadiso Mustafow, waxaa weeye waa inaad Waa inaad miiska nimankii keento.
Miiska keenta nimankii.
Dee wuu ku qasban yahay ilaa isagaa kow ka ah dadka sii kala fogey.
Isagaa dhibaateeyey.
Isagaa dhibaatayo dadka sii fogeeyey. Wuu ku qasban yahay inuu marka horta keeno.
Waan gartay.
Wuu hee Wuu ku qasban yahay.
Wuu ku qasban yahay.
Arrinta horta waa arrintaas. Waxaa weeye midda waxaa kuu soo hadhay masiirka ummadeed baa kuu soo hadhay. Etoobiya Mustafa inuu diido oo arrimahaasi horta waa nin caqlina waan ku tumay, aqoonna waan ku tumaya.
Waan gartay.
Waana nin Itoobiyana wey. Laakiin Etoobiya waxay doonaysa odil buu garanaya.
Waan gartay.
Qorshaha Etoobiya u yaallo odil buu garanaya. Haddii marka uu Etoobiya uu og yahay maanta, waana ognahay inay dowlad deegaanka Soomaalida loo marmarsiyoonayo oo la doonayo gebi ahaanba in dabada laga dhigo. Fiiri, dabada in laga dhigaa la doonaya oo Oromiya meesha ay la wareegto, haddayba la wareegtay si tartiib tartiiba, inay Itoobiyaanku la wareegaan baa la rabaa.
Waan gartay.
Maxaa keenay 25% baa xuquuq ahaan la siin, waaga dambana 50 weeye.
Waan gartay.
Waaga dambana meeshay ka bixi.
Ayaa kaaga badan markii dambe.
Ayagaa kaaga badan badee.
Dee haddaba maalinka ugu dambeysay gudida ninkan hadda Masfin laleeyahay commissionka ugu weynaa wuxuu yidhi 40%, 25 bay ahayd ayagu waxay 25 qof bay soo codsadeenba, asagu wuxuu yidhi 40% bay Itoobiyaanku degaan deegaanka.
Waba kaaba.
Halkaas yidhi.
Halkaa wuu dhihiba. Waaga dambe 10 bilood ama maxaan ku dhahaa 2 sano kadibna wuxuu dhihi waa 50-50.
Waan gartay.
5 sano kadibna wax Soomaali la dhaho wax mateli ma jirtaba.
Waa saas, waa dad ku dhex nool buu dhihi meesha.
Waa dad
Ilaan hore bay u dhahayeenba dadka Soomaalida dad xoola dhaqateen.
Waa xoola dhaqato soo guri bay horaan lahayd. Marka sideedaba Itoobiyaanku xabad unbay yaqaanaane.
Waan gartay.
Caqli xabadu gashay leeyihiin, caqli erey gala iyo caqli xishooda iyo caqli macno yeesha midna Ma laha.
Male. Waan gartay.
Midna hee Ma laha.
Male. Waan gartay.
Arrintaas horta waa arrinta taagan wey. Waa arrinta Taagan wey.
taagan hadda.
Laakiin Soomaalidu deegaankiinaba calana lama bedelahayo, maxaan ku dhahay, dhulkii magaciisiina lama bedelahayo, kana lama bedelahayo, deegaanku sidan u ahaan doono Etoobiya sidanay raalli ku tahay.
Wax kaa yeeli male, Mustafa.
Mustafa, cid kaa yeeli Ma jirto.
ma jirto. Waan gartay.
Etoobiya habeen iyo maalin geed gaaban iyo geed dheer waxay u fuulaysaa, waxay u fuulaysaa sidii ay ku qabsan lahayd deegaanka Soomaalida.
deegaanka Ilaa Soomaalida u socotaa baashu.
Ilaa Soomaaliya u socotaa. Waxaan dib ugu noqonaynaa xoogaga Faano iyo dagaalada culus ee ka socda. Maxaa ugu dambeeyay?
Faano iyo dowladda horta way dagaalamayaan. Adduunkuna si weyn ayuu sheegahaya waxa socda. Qoladii Axmaaradu dee hadda waxay la kulmayaan maalmihi hore kuwii karkaarada soo jabsaday ee xawaaraha ku socday. Hadda dee waxaa la dagaal geliyey wixii maleeshiya Oromo lahayd, kuwii shucuubta koonfureed iyo kuwa deeganka Soomaalida laga qaaday baa la yidhi. 1 malyan wax ka badan baa la geliyay meesha horta.
Waa ko.
Dagaalku wuxuu noqday mid isdhexyaaca oo aan las garan waayo hataa. Nalkana korontadana waa laga gooyey, Networkana waa laga gooyey.
Waa ko.
Hub dagaalka waxaa la maqlayaa oo keliya dhawaaqa waxa hugunka la isweydaarsanaya la maqlaa deegaanka Axmaarada. Bini aadmi kor u bax male. Dowladdu cunaqabatayn waxay kusoo rogtay inaan korna looga duuli karin, hoosna la dhaqaaqi karin, waddooyinka loo soo bixi karin.
Waa ko.
Dowladdu waxay tiri weerar waxaan qaadnay nadiifin bay ugu magac dartay.
Hey.
Mayna dhihin iska caabin, nadiifin.
Hey. Hay.
Maxaa ka dhacay marka?
Hey.
Halaag baa ka dhacay, halaag.
Hey.
Dagaalkii ugu cuslaa ayaa horta socda.
Hay.
Meel la dhaho Shola Shawa, Addis Ababa wax yar bay u jirtaa.
Hey. Hay.
Halkaas maanta dagaalka ugu cuslaa ka socda.
Waa ko.
Xooga Faana waxay la kulmeen inay cer iyo hoosba dhimbila, korra dhimbila kasoo daadanaya, hoosna waa sida waxaa waaye roob dabayle soo qaaday yaa kusoo dhacaya.
Waa ko. Hay.
Waa la yaabay hawsha.
Gartay.
Waa la yaabay.
Gartay.
Dowladda Abiy waxaad ogsoon tahay qolo Imaaraad la dhaho ayaa garab weyn siinaya.
Waa.
Shalay muuqaal waxaa la baahiyey Abiy oo intuu Ruushka kula kulmay kii Imaaraadka, wuu ku oynayaa.
Waa gartay.
Halkaa labada naas dhexdooda yuu madax ka saaray.
Hay.
Arbu odaygii boqorkaa ee Imaaraadka haysta, dulligii ilkaha jajabnaa, afka hortaa kale.
Dulligii. Hay.
Bal adduunka khayaale ka badan nin dharo hogaamiye dal ah oo si ciyaal dhaqmaarta tu orday madaxweynaha Ruushka looyaha qabsanay intuu jilbaha dhulka dhigtay.
Hay.
Waa de waa ciyaal suurma meesha ugu dambeysay baalka odayga xunka Abiy.
Hay.
Ninkaas si lasu jajabiyo, si lasu barooriyo.
Wuu yaqaanaa.
Madaxweyne Masar buu kusoo orday.
Haye.
Isku dubo xambaar alla walaalkay ah.
Haye.
Sug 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 buu ku yidhi.
Haye.
Cid alla cid arkaba isagoo ordi buu kol uu jilbaha dhulka dhigtay, kol afka kaa dhunkado.
Ha, waa dayuus waxay.
Mayi.
Hey.
Waa nooc waxaa loo tababaray, nooc maaragtay dadka maaragtay sida
Waa waxaan waa yaqaanaaye, Abiy wuu yaqaanaaye.
Maya, dee ma hadda siyaasi ma waxaasi. Waa nooc ciyaalnimo ah, sida hadda maaragtay sasabashada beenta.
Ha.
Asagoo ku dili raba iyo kugu ooy walaalkay baa tahay.
Waa yaqaanaa.
Waa isbedelka.
Ha.
Wixiis waa saas. Madaxweyne Ruushku jilbaha qabsaday.
Nimankii.
Kii Imaaraadku halkaa labanaas afka dhunkanaya.
Haye.
Wuxuu leeyahay halay badbaadi dalkay waa sida BRICS baa ka mid ah.
Haye.
Adu wax saas uu leeyahay.
Haye.
Kolley waxaa la sheegay inay Imaaraadku ugu yaraan 10 diyaaradood kale dagaalka soo geliyeen.
Oo cusub.
Oo cusub oo hor leh.
Haye.
Dagaalka ay kusoo biiriyeen.
Haye.
Oo aan la garanayn hataa wax yihiin.
Haye.
Bilaantooda la arkayninba.
Haye.
Hawsha hor dagaalku u cuslaaday. Dagaalka deegaanka Axmaarada sidoo hore uu ka cuslaaday.
Waa gartay.
Weliba dhanka Addis Ababa yuu duulaanka ugu weyn ka soconaya.
Haye.
Nimanka Axmaarada waxa ku socda hadday sanadkan guulaysan waayaan, hadday Itoobiya ka adkaan waayaan, Axmaara muuqeeda iyo maqalkeeda xaqiiqda inaan la maqli doonin 1000 sano oo soo socota. Laakiin hadda waxay isku dayayaan iyagoo baaba'ay inay guulaystaan. Isku dayayaan, weli way dagaalamaan, weli deegaan lagama qabsan.
Gartay.
Laakiin dagaallo waxaa socda maxaa kaaga oon xisaab lahayn, dadka dhintay aan la qaadin, ka dhaawaca aan la qaadin, gacmaha la isula tegay. Waxa khasaaraha ugu badan geysanayana waa ciidamada cirka dalka Itoobiya oo taageera Imaaraadka helaya.
Gartay. Gartay.
Ma fahantay? Waxaas qolada Axmaarada xaaladeedu ma sahlana. Waxaa la sheegay inuu kii ra'iisul ninkii muxuu ahaa madaxa sirdoonka ahaan jiray inuu oynayaa la sheegay, guriga intuu isku xidho ooy baa la yidhi wii.
Ha. Waa kan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah.
Haa.
Haye.
Mee kan hadda ra'iisul wasaare ku-xigeen horey buu u ahaan jiray ra'iisul wasaare ku-xigeen, hadda kan ra'iisul wasaare ku-xigeenka waaye.
Horey buu sirdoon ahaa.
Haa, oday sirdoonka u ahaa.
Haye.
Waxaa la guriga intuu isku xidho ooyin baa la yidhi, kamana hadli kara waxa socda.
Haye.
Dadkiisa loo galay yuu la yaaban yaa la yidhi.
Haye. Haye.
Ooyin baa la yidhi intuu guriga isku xidho.
Haye.
Qolada saraakiisha Oromada waxay sameynayaan.
Haye.
Dee Imaaraad bay la xidheen, balaayay la xidheen, qashin oo dhan bay keeneen. Buufis buufis in la buufiyo qoomiyadda Axmaarada go'aankaasay qaateen.
Gartay.
Nimanka Oromadu.
Gartay.
Laakiin kolba waa arkaynaa meesha ku dambayso. Barnaamijkana waxaa qaatay korneelka ayaa barnaamijkan wata. Baabeen Tigray buu saa usoo galay, Axmaara saa usoo galay. Waan arkayna Oromo waxay rabtaa geeska Afrika iyadoo qabsato, wax kale ma rabto.
Haa, saas.
Awood ciid may rabto. Hadda muxuu diidan yahay Soomaaliya inuu ka laabto? Soomaaliya wuxuu yidhi sida aan Axmaar u wuxuu ku leeyahay Soomaalidu waa 20 milyan. Bal 20 milyan inay xeebta adduunka ugu dheer haysato, 120 milyanna ayna xeeb la'aan ahaadaan. Bal aqliga saliimka inagu bal Afrikaan oo isweydiiyo kulanto bishan taqaniino, bal inagu isweydiiye may suurtagal waa maya. Dee annagu Oromo Axmaaro waxaan la dagaal Tigray oo 6 milyan ku dhow lagu qiyaasay iyo Axmaaro 30 milyan lagu qiyaaso yaan baabi'iyey. 20 milyan oo Soomaali maxay sheegi? Waa ayadana sida wuxuu aaminsan yahay Axmaaro u gal inuu Soomaalida u galo, nooca inuu noola dagaalamo rabaa ninkan.
Haye.
Wakaas.
Marka waan gartay. Horta bal barnaamijkeena dambe aynu si fiican ugu falanqeyn doonaa qodobka ku saabsan Itoobiya iyo Soomaaliya khilaafka soo dhexgalay, laakiin si kooban haddaad uga hadasho, ma iska celin baad leedahay oo dowladdan shacabku dee waxay iska celin karaan, laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma u diyaarsan tahay baad leedahay in iska celiso? Qaabkeyd kuula muuqataa?
Horta hawshu way adag tahay.
Haya.
Dagaalkan dagaal fudud ma noqon doono. Dagaalku sidii la moodayay ka cuslaan doonaa, inkastoo dadka Soomaaliya aan midaysnayn hadda. Dowladda Soomaaliya ma u diyaarsan tahay ciidan cir, ciidan lug oo meel kasta ka howlgelaysa? Ma hayso. Soomaaliya hadday ciidan lug oo awood oo meel kasta ka howlgelaya hayso, shaab ay dhulka xoreyn lahayd, shaab ayaa la xoreyn lahaa, shaabkaa lala dagaalami lahayd. Shaabka weli waa cadow, waa cadow, cadowga Etoobiya lala dagaalama kasii xag jirsan waay. Dhulka ay nimankani ay joogaan Itoobiyaanka ayagana ku hareeraysan oo dowladda Soomaaliya ayago iyo ciidanka Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya way kala xiran yihiinba, argixisa u dhaxaysa. Dowladda Etoobiya marta argixisada in la dagaasho, dowladda Soomaaliya argixisada baa yaa baabiinba, wadooyinka o dhan bay balaayo ku aasayaan, lamaba geli karaba. Horta hawshu way adag tahay.
Kuwana la shaqeeya Itoobiyaanka la shaqeeyaan.
Itoobiyaanka la shaqeynayaan, Itoobiyaanka ay la shaqeynayaan. Marka horta hawshu way adag tahay oo hawshu ma aha mid sahlan, maaha wax la dhayalsan karana maaha, waa hawl aad u khatar badan waay. Hadday dowladda Soomaaliya isku daydo xabad, walahi anu ma garanayo hawshu meeshay ku dambeyn doonto. Waxay u baahan tahay inay si fiican intii loo dariso, khubro badanna wax laga weydiyo. Dowladda Soomaaliya hadday maanta aan argagixisan jiri lahayn, waxaa la dhihi karaa sida 1954-tii ama kun sagaal boqol aan dhaho, ma aan dhaho 1964-tii, ciidanka Soomaaliya waxaa la yidhi 4000 buu ahaa. Dowladdii Mingisto dowladda guunayna way iska celiyeen, inkastoo dadka Soomaaliya waaga wadaniyiin ay ahaayeen oo kuwa kelelka jooga Soomaali Galbeed iyo kuwa Muqdisho jooga ay Itoobiyaanka hal wax ka wada aaminsan. Wiilka geeljiraa meeshu Itoobiyaanka soo gaadho oo hadduu qori haysta iyo hadduu buur haysta bula dhacayay. Laakiin hawshu sidii hore way ka duwan tahay, tiknolojiyaddu sidii hore maaha. Etoobiya oromadan dagaal haddii hadda afandiri waan lahaa, axmaaradana ka adkaan lahayd iyo Tigrayga. Laakiin adduunka tiknolojiyadda loo isbedeshay. Abiy maalinka dhaweyta waa kii dhahayay ciidanka annaga cirka, wuxuu yidhi tiknolojiyad qaaradda Afrika ayna isticmaalin ma gaadhsiinin oon cidina ayna ka guulaysan karin buu yidhi. Awood kastoo na soo weerarta, wuxuu yidhi ciidanka annaga cirkaa ku filan. Barnaamijka isticmaalayaan waa diyaaradii aan duuliyaha lahayn oo si casriyeysan oo kombyuutarka laga hagayo oo sida dadka u dagaalamaya, sida dadki xabadda kugu ridi nay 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 intay safka hore yimaadaan. Abi waxa uu isku halaynaya waa diyaarad, ciidan iskuma halaynaya. Ciidanku way badan yihin, waa run, oo dagaalku gelin lahaa waxbay caabinayaan, laakiin Abi 100% wuxuu isku halaynayaa diyaaradahan casriga ee hadda adduunku isticmaalo ee lagu dagaalamo. Abina dagaal way ka go-an tahay. Marka Soomaali iyo Abi waa la kala baran doona, inkastoo aqoonyahanka Axmaaradu ay leeyihiin war Soomaalida haddaad xabad ku bilowdo way isku dhex yaacayaan, inta systemkii adduunka kaa dacweynaysa way burbur bay leeyihin. Haddii xabad bilaabato way isku dhex yaacay, qolo qolo kuusoo ordo kuleesh soo dhan annaga xabada nagu soo ordin Abiy annaga kuma jira dagaal, iyo qolyo isku dhex yaacay noqonayaan. Adduunkuna maadaama dowladdu ayna kontrooli karin hubka iyo wax walba, inay baa laga yaaba hawada hay'adda qoladan civilization, qolyahan hawada, waxaa laga yaaba inuu barnaamij kale ku yimaado. Marka Abiy waxaa la leeyahay xabadda yaa dabada ka riixaya? Waa Imaaraada xogta Soomaalida dhan og, Wadani la hadlaya, Axmed Madoobe la hadlaya, Lafta Gareen la hadlaya, Ethiopian ayaa wada. Imaaraadka wuxuu leeyahay xabadda rid Gal.
oo gal oo qabso.
Marka kule hawlo badan baa waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay guuleysan doonto, niyadda kama jebinayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed inay guuleysan doontaa. Dowladda Masar hadda waa dowlad awood badan, adduunka waxay ku jirtaa baa la yidhi wadamada ugu awoodda badan bay ku jirtaa caalamka.
Tobanka dal bay ku jirtaa.
Tobanka dal ee ugu horeeya ayaa kamid tahay. Dalal badan bay ka awood badan tahay, sida Faransiisko kale ka awood badan tahay oo codka wadamada codka vetoga isticmaala. Turkiga maxaa la yidhi? Turkiga meelahay kaga awood badan tahay jira. Turkiga awoodda sheegta naata ah meelahay kaga awood badan tahay jira, ma fahantay? Marka laakiin Masar ma ka go-an tahay inay difaacdo ummadda Soomaaliya? Kama go-ono. Masar dana khaas ayay ilaashanaysaa. Waa arkaysa markii hadda shirkii ka dhacay Ruushka, dee caadi madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Sisi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya caadi ay isu garab istaageen, isku dhammaan la mariyay labada. Welibana madaxda Afrikaanka markii la sifay labadooda waa lasku aadiyey. Arwalba saa u fiirinay, hoostu kala hadlayay.
Garbay isku hayeen.
Garbay isku hayeen, cadowtinimuna muujinin. Wuxuu yidhi adduunka waa la wada hadli karaa. Ayuuna isu welibana waxaa la sheegayaa inay si hoose u kulmeen oo warbaahinta laga qariyay, xogta sheegaysaa, ma fahantay? Oo kulamadii dhacayay si hoose ay wada hadleen ayaa la sheegayaa. Odan Oromkaana dee waa oday khiyaali badan. Horey waxaad arkaysa dowladda Masar muuqaalo waxay baahisay ay leedahay Abiy Axmed oo la dhaarinaya maarta, wallaahi bilaahi tallaahi uu leeyahay inaana webiga Abay Masaarida ka xidhan, dadka Masaarida aana gaajayn doonin, oon jeclahay inay dhargaan. Haddana barnaamijku ka sii wataa. Marka Oromku Ma fahantay?
Waa wiil hoog, waa wiil hoog.
Marka qoladan Oromadu horta Oromo wiil baa usoo baxay. Waxaa la yidhi kunkii sano maa la yidhi 100kii sano Oromada nin waxaa kasoo baxa baa la yidhi laga ashaato. Abiy hawshiis ma sahlana, ninaan aragnayna maaha. Itoobiyaanka Abasiniinta yaabay.
Hadda way ashaateen noocan maxaa bay dheheen, meel loogu soo hagaaga ma leh, axdi ma leh, go-aanadiis way akhirkharaar yihiin. Barnaamijka uu isticmaalaya barnaamij maskaxeed. Horta odaygu sirdoon baa la yidhi, qaybtan maaragtay softwareka iyo computerada aad u yaqaanaa baa la yidhi. Wali waxa lagu leeyahay marka ciidanka hadda markii hadda ciidama nimanka jabhadaha maxaa jebiyey ama Tigray baabiyey, computerka isagaa fadhiistaa la yidhi.
Ha, wuu yaqaanaa.
Diyaaradda basaa kugu dilaa lagu leeyahay, gacantiisa ku argoosanaya ninkaas. Marka howlo culus baa socda.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika iyo guud ahaanba dalka Etoobiya. Qodob intaynu ku kulmi doono mid ka mid lamadana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.